Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa si kumeel gaadha u joojisay qorshe ay dowladda Kenya ciidamo ugu diri lahayd dalka Haiti. Maxkamadda ayaa sheegtay in go'aankan Madaxweyne Ruto uu ku oggolaaday inay Kenya hogaamiso ciidanka caalamiga ah oo loo diro Haiti uu go'aankaasi yahay mid hareer marsan dastuurka Kenya. Haddaba istuudiyaha VOA da magaalada Nairobi waxaa ku jira wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed. Khadar, marka hore soo dhowo, marka xiga waa maxay amaba maxay maxkamaddu ku salaysay go'aankeeda?
Maxamed, go'aanka maxkamadda ay ku hor istaagtay ama ay ku joojisay go'aanka ama qorshihii dowladda Kenya ay ciidamada ugu diri lahayd dalka Haiti waxa ay ku salaysay kadib markii siyaasi mucaarad ah oo lagu magacaabo Ekuru Aukot, sidoo kalena ka mid ah garyaqaanada ugu waaweyn ee dalka Kenya, uu u gudbiyey dacwad uu ku sheegay in qorshaha dowladda Kenya ay ciidamada 1000-ka askari ee booliiska ah ee caalamiga ah ay ugu dirayso dalka Haiti inuu yahay mid aan sharci ahayn oo dastuurka dalka baalmarsan. Marka waxaa lagu saleeyey go'aanka maxkamadda in uu yahay tilaabo dastuurka dalka baalmarsan, oo laakiin baaritaano iyo wadahadallo kala duwan ay maxkamaddu maalmahan ay ka geli doonto. Inkastoo uusan ahayn go'aankii ugu dambeeyey ama go'aankama dambaysa, haddana waxaa la filayaa in maxkamaddu ay arrintan go'aan kama dambaysa ay ka gaari doonto 24-ka bishan. Marka inuu dastuurka dalka uu baalmarsan yahay ayaa lagu saleeyey.
Waan gartay Khadar, dowladdu marka maxay ka leedahay go'aanka maxkamadda?
Dowladdu ilaa iyo hadda kama aysan hadlin si rasmi ah sida ay u aragto go'aankan sida kumeel gaarka ah ay maxkamadda sare ee Kenya ay ku joojisay qorshihii ay dowladda Kenya ay ciidamada booliiska ugu daabuli lahayd dalka Kenya. Laakiin maxkamaddu sida sharciyan waxa ay siisaa marka dacwad noocan oo kale ah loo soo gudbiyo ilaa muddo 3 casho ah si dhinacyada ay khuseyso dacwaddu ay uga soo jawaabaan. Marka dabcan si rasmi ah weli ogama aysan jawaabin go'aanka maxkamaddu ay soo saartay.
Waan gartay Khadar, warbixin horan ka sii daynay barnaamijkeennan, dadka reer Kenya way ku kala qaybsanaayeen aragtida in ciidan loo diro dalka Haiti. Marka bal sidee hadda u arkaan dadku go'aanka maxkamadda?
Weli waa ay ku kala aragti duwan yihiin Kenyaanku qorshaha ay dowladda ama dowladda Kenya ay ciidamada booliiska ah ay ugu dirayso dalka Haiti. Waxaad arkaysaa in Kenyaanku ay aad u hadalhayaan arrintan oo ay leeyihiin ciidamadan booliiska ee loo diraayo qaarad kale Kenya ayaa u baahan oo ay tahay in qaybo ka mid ah dalka, maadaama dowladdu ay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo weeraro mararka qaar ay ka geystaan falal amni darra ah. Marka Kenyaanku waxa ay u arkaan qaarkood inay tahay tillaabadaasi mid aan habboonayn, laakiin waxaa iyana jira dad kale oo Kenyaan oo badan oo iyaguna taageersan go'aanka dowladdu ay ciidamada ugu dirayso dalka Haiti, oo waxa ay leeyihiin dowladdu ayay magac siinaysaa oo magaca iyo guul ay u soo hoyin kartaa magaca dowladda Kenya oo waa ay taageersan yihiin. Laakiin qorshahan aad ayaa looga dareemayaa dalka Kenya. Baarlamaanka ayaa sidoo kale sugaya sharcigan haddii maxkamaddu ay fasaxdo inuu ansixiyo, lamana oga waxa go'aanka baarlamaanku uu ugu dambeyn uu noqon doono.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay Khadar Maxamuud Xareed, wariyaha VOA da Nairobi, oo iga warramayay go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay ciidanku ay Kenya doonaysa inay u dirto dalka Haiti.